Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaashana qiimaha badan. Halkani waa janalkeena Hoggaan Media oo had iyo jeer aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey dunida, dhacdooyinka caalamka iyo arrimaha diblomaasiyadda. Qodobada tabinteena aan kusoo qaadan doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo si weyn u soo dhoweeyey saaxiibka Putin ee ninka lagu magacaabo Lukashenko. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ay ka wada hadleen labadan hogaamiye? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Maxaynu ka ognahay waxyaabaha la ogyahay oo ku saabsan heshiiska iyo waxyaabaha qarsoon oo aan la shaacinin, islamarkaana ku saabsan wadaxaajoodyada la sheegay in laga gaari doono dagaalka Iiraan? Haddaba faahfaahin dheeraada ayaan idinkaga haynaa qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho intaan ku guda jirno tabinteena ayaad ku daawan doontaan. Magacaygu waa Haashim Aadam, halkanina waa janalkeena Hoggaan Media. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaro, fadlan like noo saar, janalka subscribe noo dheh oo gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka. Haddiise aad horey noola joogtana, fadlan muuqaalka like noo saar oo la wadaag asxaabtaada, islamarkaana qaybta faallooyinka aragtidaada nagula wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo si weyn u soo dhoweeyey saaxiibka Putin ninka lagu magacaabo Lukashenko. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa maanta oo Arbaca ah magaalada Pyongyang kula kulmay madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko, iyadoo loo sameeyey soo dhoweyn aad iyo aad u heersareysa oo ay ku jiraan fardooley cadcad iyo salaan sharafeed iyo 21 madfacna loo riday, taas oo sii xoojisay baa layiri xiriirka u dhexeeya labada hogaamiye ee si dhow ula safan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Kim ayaa la ogyahay in Ruushka uu siiyey malaayiin xabo oo rasaasa si loo adeegsado ama loogu adeegsado dagaalka Ukraine uu kala dhexeeyo, sidoo kalena uu u diray ciidamo ka qayb qaata dagaalka si looga saaro ciidamada Ukraine ee galay gobolka Kursk ee galbeedka Ruushka. Lukashenko wuxuu oggolaaday Belarus in loo adeegsado meel laga bilaabo duulaankii Ruushka ee Ukraine bishii Febraayo 2022kii, wuxuuna markii dambe oggolaaday in gantaalo nukliyar ah oo Ruushka uu leeyahay laga rakibo dhulka Belarus, kaas oo xuduud la leh saddex dal oo ka tirsan isbahaysiga NATO. Kim ayaa Lukashenko ku qaabilay hab isku duubni iyo gacanqaad leh, isagoo u sameeyey xaflad soo dhoweyn oo aad u qurux badan oo ay safaf dhaadheer oo askar ay u galeen iyo fardooley iyo rasaas sharafeed oo ay ka mid ahaayeen, kadib markii caruur calamo luleysa ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha. Wasiirka arrimaha dibadda Belarus Maxim ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in labada dhinacba ay saxiixi doonaan heshiis saaxiibtinimo iyo iskaashi inta uu socdo booqashada labada maalmoodka ah. Haddaba wuxuu sheegay in ganacsiga hadda u dhexeeya labada dal uu yahay mid yar oo xadidan, balse ay jirto fursad lagu ballaarin karo, gaar ahaan dhinacyada cuntada iyo daawooyinka. Aragti ka timid mucaaradka dibadjoogga ah. Valery Tsepkalo oo ah mucaarad caana oo kasoo horjeeda Lukashenko kuna nool dibadda ayaa sheegay in kulankan uusan lahayn wax nuxur ah oo ku aadan muujin isgarab istaag. Belarus wax faa'iidaha kama heli doonto booqashadan. Sidoo kale Kuuriyada Waqooyi waxay keliya ay doonayaan in ay muujiyaan in aysan go'doonsaneen oo ay kulmi karaan. Ganacsi caadi ah ma lahan, ayuu u sheegay Reuters. Inkastoo cunaqabateen ay jirto, Trump ayaa xiriir la sameeyey labada hogaamiye. Kuuriyada Waqooyi iyo Belarus labaduba waxay muddo dheer u adkaysteen cadaadis dhaqaale oo ka imaanaya dibadda. Kuuriyada Waqooyi waxaa saaran cunaqabateen Qaramada Midoobay ah sababo la xiriira barnaamijkeeda nukliyarka iyo gantaalada balastiga ah, halka Belarus ay wajahday cunaqabateen ka timid dalalka reer galbeedka oo ku saabsan arrimaha xuquuqda aadanaha iyo taageerada ay siiso Putin ee dagaalka Ukraine. Haddaba xaaladan hadda jirta waxay nagu riixaysaa in aan isu dhowaano, waxaana raadinaynaa saaxiibo. Saaxiibadu way fogaan karaan, balse waa kuwo daacad ah, lagu kalsoonaan karo, islamarkaana ixtiraam leh, ayuu yidhi wasiirka. Inkastoo labada dal ay go'doonsan yihiin, haddana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa la yeeshay xiriir hogaamiyaashooda. Trump wuxuu Kim la kulmay saddex jeer intii u dhexaysay 2018 iyo 2019kii xilligii uu xilka hayay, balse kulamadaas ma dhalin wax natiijo muuqda.
Sanadkii hore ayuu Trump sheegay inuu jeclaan lahaa kulankan oo kale, halka Kim uu sheegay inay suurtagal tahay haddii Maraykanku uu joojiyo ku dheganaanta aan macquulka ahayn ee ah in Kuuriyada Waqooyi ka tanaasusho hubka nukliyerka. Sidoo kale, Trump wuxuu sanadkii hore dib u bilaabay xiriirka tooska ah ee uu la yeeshay Lukashenko, kaas oo horey looga fogeeyey siyaasadda Maraykanka xilligii Joe Biden. Bilihii u dambeeyey, Maraykanku wuxuu bilaabay in uu dabciyo qaar ka mid ah cunaqabateynta Belarus, beddelkeedana Belarus waxay sii daysay maxaabiist siyaasadeed. Booqashada Lukashenko iyo xiriirka Maraykanka. Safarka Lukashenko ee Kuuriyada Waqooyi wuxuu yimid 6 maalmood kadib markii uu la kulmay ergeyga Trump ee John Cole, islamarkaana uu ku dhawaaqay sii deynta 250 oo maxaabiis oo dheeraad ah. Dhanka Maraykanka ayaa sheegay in Lukashenko laga yaabo inuu dhowaan booqdo Aqalka Cad. Marka lasoo koobo, kulankan Pyongyang oo ka dhacay wuxuu xoojinayaa xiriirka u dhexeeya dalal horeyba ugu dhowaa Ruushka, balse weli su'aal ayaa ka taagan: ma xiriir dhab ah oo dhaqaale iyo siyaasadeed baa ka dhalan doona, mise waa muujin keliya oo in aysan go'doonsanayn ay muujinayaan? Jawaabta dhabta ah wakhtiga ayaa bixin doona. Haddaba, maxaynu ka ognahay waxyaabaha ku saabsan wadaxaajoodyada dagaalka Iiraan? Sheegashada lama filaanka ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump toddobaadkan oo ah in wadahadallo lala leeyahay Iiraan si weyn oo ay u horumarayaan waxay sii kordhisay jahwareerka ku saabsan dagaalkan oo horeyba u lahaa ujeedooyin aan caddeyn. Su-aasha ugu asaasiga ahna waa wadahadal noocee ah? Qorshe ka kooban 15 qodob oo ay diyaarisay maamulka Trump oo la sheegay inuu yahay waddo suurtagal ah oo lagu soo afjari karo dagaalka ayaa la sheegay in habeenkii Talaadada loo gudbiyey Iiraan, iyadoo loo sii mariyay Bakistan, sida uu sheegay qof xogtan ogaa balse aan loo ogoleen in uu si rasmi ah u hadlo. Iiraan ilaa iyo hadda way beenisay in wax wadaxaajood ahi ay socdaan, iyadoo ay ku adkaysanaysa in dagaalka ay sii wadi doonto ilaa iyo guul buuxda laga gaaro. Dalal ay ka mid yihiin Bakistan, Masar iyo qaar ka mid ah wadamada Carabta ee Khaliijka ayaa si hoose u wada dadaallo ay ku doonayaan in miiska wadahadalka soo dhisaan, balse dadaalkaasi weli waa bilow oo ma gaarin heer la taaban karo. Dhanka kale, Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa in weeraradeeda ay sii wadi doonto. Haddii wax la arko, dagaalka wuu sii kululaanayaa. Talaadadii waxaa la isdhaafsaday weeraro ka dhacay Iiraan, Israa'iil iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Isla wakhtigaasna kumanaan askari oo Maraykan ah ayaa loo diray Khaliijka, halka ciidanka dhulka ee Maraykanka ay diyaarinayeen in ugu yaraan 1000 askari oo ka tirsan guutada 82aad ee Airborne loo diro gobolka maalmaha soo socda. Dadaalka loo riixayo wadaxaajood. Tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'iil ay si wadajira u bilaabeen dagaalka 28-kii Febraayo, Trump wuxuu bixiyey fariimo iskhilaafsan oo si cad aan u qeexin ujeedooyinka dagaalka. Arrintan ayaa si cad u muuqatay maalmahan dambe. Mararka qaar wuxuu sheegay in la burburiyo ama la wiiqo awoodda gantaalada Iiraan iyo khatarta ay ku hayso dariskeeda. Ujeedooyinka si fudud ugu dhawaaqi karo in la gaaray, laakiin ujeedada ugu adag ayaa ah in la hubiyo in Iiraan aysan weligeed helin hub nuclear ah, arrintaas oo Trump ku adkaystay in ay qayb ka tahay heshiis kasta. Sidoo kale, furitaanka marinka badda ee Strait of Hormuz, oo ah marin muhiim u ah shidaalka caalamka, ayaa noqday mudnaan weyn, maadaama Iiraan ay si dhow ah u xirtay bilowgii dagaalka. Iyadoo Trump uu ka hadlayo wadahadallada lala yeesho hogaamiyaasha Iiraan, wuxuu hoos u dhigay hadaladii ku saabsanaa burburinta nidaamka Islaamiga ee dalkaasi. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu weli ku adkaysanayaa in dagaalka ujeedadiisu ay tahay in shacabka Iiraan ay ku kacaan nidaamka talada haya. Trump wuxuu sheegay in ergeygiisii Steve Witkoff iyo wiil uu sodog u yahay Jared Kushner ay Axaddii la kulmeen hogaamiye Iiraani ah, balse ma uusan sheegin cidda ay ahayd. Warar ayaa tilmaamaya in guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baqiir Khalibaaf laga yaabo inuu ahaa qofka uu la hadlay, balse isagu si deg deg ah ayuu u beeniyey arrintaasi. Qorshaha 15-ka qodob ee Maraykanka uu diyaariyey ayaa la sheegay in loo gudbiyey Iiraan, iyadoo Bakistan ay dhexdhexaadinayso islamarkaana ay diyaar u tahay in ay martigelinayso wadahadallo cusub.